Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay. Soo dhawaada, isku soo naqad wanaagsan. Maanta waxaa inoo wadaa sabaayad nafaqeysan aan ku dhahay kal iyo laab eh, adduunkiisa dhan dhexda ku wadato. Koob shaa cadeys hadaa u heshid alaabtan casho dhammaystiran waaye. Afar aa ka dhigi kartaa, quraac aa ka dhigi kartaa, qada hataa waa ka dhigi kartaa, meel oo diidaya mal alaabtan. Casho kuma cayahay laakiin ama afur. Koley waa sambuusa oo lasoo fududeey la iska dheh, ma lasoo fududeyna sibo, laakiin sambuuska maanta hal hal ma loo subi lahayn oo kana ka fudud afar xab camal oo ku naqanaa halkii afar xab sambuus meeshaa ka subi lahayd hal xab kana sameynay la iska dheh. Koley ruuhaantii aad u macaan yahay, aaduna u fudud yahay. Insha Allah sambuuska markaa ku daashiin baroobeesta waa ka heli doontiin. Waakaas liin dhanaan yaraa kumiistaa ku dhahay anaa niga dhadhamiya alaabtaan kal iyo laab by 10 10 aa siinaan ku dhahay ani. Haddaa sambuus lee rabtid saas u jajaro saddex gees saddex gees sambuus walaalkiis horornas ku naqahaa. Easy way, saliid badanna ma ku jiro. Waana waa kaas he. Waa kana sidaa u khasay haddaan idin tusinaa. Kiila buraa meeshaan kusoo shubtay. In wax yar cusba ah iyo wax yar saliid ah. Biyadana biyaha waxaa ku shubaa 2 koob iyo bar. Waxaa rabaa inay jijilec naqato adeeg ma rabo inaan ka dhigo. Labada koob waa ku daray, waxoogaa qasay, haddana nuska koob ii diyaarsan. Biyahana biyo khandaca ku qasooya. Biyaha khandaca wuxuu kaa caawinaa inuu soft kuu noqdo, si fiican isku dhex galo burkaaga, si fiican iskugu soo cajimooya. Videoga boobsi siraa idinkaga dhigay igu qaata adiga dartiin le usoo boobsii, maxaa yeele haddii kale waa nagu dheeraana. Video dheer ma jecla ana, kastoo dhexdhexaad oo laga faa'iidaya fiican moo. Gacantii saliidii waxay igu dhadhigay, wax saliidaan ku shubay, gacantii iska fafajiyey. Hadhowna markaa ka bixinaya burka caagisa igu fududaado. Kadibna waa daboolaa, kadib dhexda wixii la gelinayaa diyaarinaa insha Allah. Makiinada lagu soo jarjari. Waa kana waxaan soo jarjartay basal, barbarooni, baradho iyo karooto. Laba xabo baradho, xabad karooto, laba basal iyo xabad barbarooni. Koley aan kiilo buraa khasta, hadaa aad rabtid nus kiilo waa khasi kartaa. Waxaan badan aan sameyno, wax yaraa sameysan kartaa. Khudaartaas keligiis dhexda waa gashi kartaa haddaa rabtid, laakiin ani hilib waa ku darsanooyaa. Haddaa jeceshahay meeshaas hilibka ugu darsanooyo, toonaa ku darsan kartaa, ukunaa ku darsan kartaa, jiisaa ku darsan kartaa. Waxaa ku dhahay wax oo laazim ah adduunka ma jiro, waxba sii jeceshahay sameyn kartaa. Muhiimadda waxwaaye inta hore le ada fiirso, inta dambe ku darsa ada maskaxda waxay jeceshahay qof walba iyo dooqiisa. Ani ahaan weli malaayga toonada markii ku sameeya aad ugu sii jeclahay, laakiin maanta hilibka iga haysay. Haddana waxaan kusoo darsaday xabaaji, alaab alaabtiis inaan ku darsay. Waxaan ku dhahay kal iyo laab alaabtaan. Maraq digaaga kusoo daray, haddana wax yariisoo kuusna isla markiisa sa iska yeela. Dii kale hal meel oo ku buuxsamaa basbaas waaye alaabtaan, basbaas gaduud, wax yar filfil. Haddaa jecesha waa ku badsan kartaa basbaaska, haddaa badaaradid basbaas cagaarna jarjartid aa shab ku siisan kartaa. Seenay dhahay dadka kuleelka jecel laab jeex yaa lagu ridaa intaan la ahaata ani mugo bas. Si fiican aa iskugu soo gagadinooyaa si iskugu dhexgashi, si fiican iskugu wada gaarto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kal iyo laabaa ku dhahay sambuus sambuus camal aa biisoo carfooyaa seenay dhahay. Alaabta sambuus kulu daraa camal lema hohe huruud yaraa ku darsaday. Waa kaasa soobna uu soo bislaanooyaa. Markay oo isku dhiinta isku bislaato waxoogaa yar kadib haddana waa ilaa qaboobo aan rabaa, waa iska dhigaa xagaan dhigaa iska qaboobo. Kadib haddana cajiinka u laabanaa. Koley videoga waa idin soo gaagaabinaa, ani mini u dheereynaa insha Allah inta muhiimka rajeynaa. Tuun iyo kabsar caleen aa isku shiitay aa kusoo daray, si fiican aa isku gagadinaya si isku dhex gaarto ee isku dhex gasha maa la dhihi jira ee marmarkoo jiiro kaa galaaye. Maxaan ku dhihi lahaa basasha waa mujeedin wax dhiiq dhiiqada saasaa la rabaa, dhiiq dhiiqada saa la rabaa. Basasha waa ku badiyey, hadaa dhiiq dhiiqada diidaas basasha ku yaree insha Allah. Marka adhow marka oo dhexda ku shubaa ii fududaan asaa dhag woo salaax maano. Hadba kana dabka u damina mujeedi saana yeelo saaciyob iyo qabowdaa rabaa. Way ii bislaata adduunkii dhan dhag dhag isku tahay. Waa kaas dabka waa u dami mujeedin saasaa u kala fifidiyey ilaa ay qaboobday. Marka meeshaan waxaa soo diyaarsaday farmaajada diyaarsan waay oo lasoo jarjaray. Kii kale oo hoolanka kusii fiicnaa lahaa kaas ma ii yaalin, kana ii yaali. Wixii haysatid isticmaalan ku dhahay. Alaabtiina si fiican isku dhex gashay majeediin si dhan waxaan ku dhahay saas slime camal oo iskuul jijiito mooyaa. Waa kaas jileecaasaa la rabaa gacanta inaad isaga dhegdhegato. Wax yar buraa kor uu daraa, maxaa yeelay zaaid uu gacanta iga dhegdhegi, ma kala jajari kari. Ama saliida ku shubi kartaa ama bur, wixii kuu fudud koley. Meeshaas dhan burka waxaa uga gaarsiinaya dhow. Waxaa rabaa inaan ku kuuso oo geesahaas soo dhigdhigo si isla ega u ku kuusaa. Saan waa weyn yahay, horta hore waa kala jaraa, dhexda ku kala dhifanaa, maxaa yeelay kiilo dhan waay mahoo nus kiilo. Okay, waa nuskas. Marka kuwa kanaa jarjaraa, kadibna kaasaa jarjaraa. Burkane Xoogaa bur kalaa ku shubtay in zaaid u jilciyey, macaan uu noqonaa markuu jileec yahay oo khatar naqanaa. Cabirka waa kaas. Haddaa jeceshaa minda ku jarjar, haddaa jeceshaana saan adi leh waaye. Ani saana usoo jarjartay. Kan ama waa yaryahay, dhinacaasaa jabkale kasoo jiray oo ku kabeysas waaye. Saas le usoo kuukuusaa, kadibna xaggaas soo safaa aan ku dhahay. Easy waaye, wax dhib badan ma jiro. Khudaarteena waa noo diyaarsan, alaabtan waa kuukuusanoonaa, taawadeen lasoo diyaarsaynaa, alaabtaas dhexda laga gelinaa, dhac hori ka dub hori ka cun. Saanay dhahay, kuleelkiisa ku macayahay dho, hori ka dub hori ka cun markii ku dhahay saas waaye. Marka waa kaas, saas le usoo kuukuusooya. Wax yar markaa aragtid inuu yar yahay, jabkoo yaris xag kasoo jar ku kab. Saanay dhahay, waa kaas, waa saanay dhahay igaga dhigtay ama leha ayaamahaanaytiye. Igu qaata, igu qaata, waaba iloobi aa dhahay, wax duuduubo iyo wax soo gegeliyo maalmahan waxoogaa maka maqnayno he. Hadda maguu khaladaad aragtiin, igu qaata. Waa kaas, sasa usoo kuukuusay. Kadibna saliid yaraa meeshaan soo marsanaa. Waa kaas, saliid yaa soo marsaday, waa soo saaray, saasaan u kala fifidinaa. Wax oo qoray dhan ku fifidinaayay, gacanta le saas ku yeelaa. Wax yariis saliid yaa wax yar ku jiray aan ka fajiyey. Kadib saas le usoo jiida, dhag asaab is celinaya. Markaas u jiidid qori fifidis iyo wax waqti badan oo kaasii qaada lahay moo, laakiin saa markuu yahay agsii fudud. Waa kaas, qaybtan hortada wareegaas le ku cabiraa bano, meesha bacda wareegaas aan ku cabiraa, saasaan jag. Waa kaas, si fiican u kala fidiya hadda. Kadibna alaabta iyo diyaarsaneed oo ii qaboobday aan soo qaadana, aan dhexda shab ugu soo siinaa alaabta. Maasha Allah, waa run ahaantii aad u macay asxaabta ka wardoon. Run ahaantii Ramadaanka inta la gaari ka wardoon macaankiis horta kuwa macaansada. Qaadadii aan kusoo qaaday markii qoyaan qoyaan aan rabaa dhahaysaan waa majeeda, saasaan ugu taatoosinaa. Waa ku maxaa la jiray salaaxa si oo isla eg hadhootay. Markaasaan burka usoo laabay soo igu fududaado insha Allah. Hadduu budo yahay oo misla simaayo maho, laakiin hadda waa kana fiirkaanta afar gees oo noqday. Farmaajo yaraa saas u saaranaa ama cheese, qof walba soo yaqaana. Cheeseka laazim ma aha, haddaa jecleen waa iska dayn kartaa, ana la iska extra rabtaa ima Allah. Igu qaata mago wixii khaldi kara waa khaldooyaye, igu qaata wixii la khaldooye. Koley waa kaas, burka dhab aan soo sii geeskan, geeskaana dhab aan soo siiyey. Hadda kor iyo hoos waa ii daboolan yahay, labadan geesa ii soo heri. Marka labada gees, hal gees hoosa ku daboolaa, hal geesna kora ku daboolaa, maxaa yeelay burka haddii kale khafiif waay waa kaa jeexmi karaa. Qeybtan qeybta kora kusoo daboolay, qeybtan kalena qeybta hoosaa rabaa inaan ku daboolo. Marka si fiican dhab iskaga siiyey, inta dhab iska sii horta iska hubi gacanta markaas ugu taataagta ugu riixdid. Kadib saan usoo qaad, jag soo gedig geeskan, geesti kaleet waa saana ugu soo daboolaa si hal dhinac khafiif u naqano, labada dhinac si isla eg u naqato. Waa kana waa soo dabool soo saan ahaada, gacanta kusii toosi kartaa haddii rabtid. Marka birta le u qaadana, birta dabkaa soo saartay, waa kaas, easy waa, saas le usoo qabanay, birtaa le dhab ku siiso waa seen idhaha asxaabta. Foornada ku duubi kartiin haddii rabtiin hataa. Isla jeenadii hadda camal le haddana sameynaa. Kaas birtiaan saaray, waa idin tusinaa saan u duwaayeen insha Allah. Hadda halkan xabaa idin tusinaa kana u sameynaa majeediin. Wareegaas le ku cabiraa, maxaa ku dhibi gacanta saan ugu jiid, saas le jak. Marka haddii oo burka adeeg ka ahaa lahay saan mana qalhayn. Burka markaa khasaysid xoogaa inaad jilcisid waaye. Marka okay waay, wareega dhag waaye. Marka hal qaadan soo qaadanaa oo alaabta ii diyaarsaneed jayla kusoo siihaa. Haddaa jeceshahay burta hadaa weyweynaysated waa ku babadsan kartaa. Hadda saanooba ugu badan yahay, laakiin ani ahaan cabirka aan burka aan kuustay jag oo ku yahay, maasha Allah oo ku yahay. Marka dhow oo diyaar naqda waaba arki doontiin. Isla sidii le hadda usoo sameeyey. Kadibna haddaa jeceshahay jiis la-aanaa sameysan kartaa, laakiin ana hadda jiiskan aan ku sameysanooyaa, ama kan budada saasa ugu shubi kartaa, adi lee waaye. Kole mutabaq camal lee waaye, mutabaq wax maka dubno, mutabaq la iska dheh walaalkiis. Waa kaasas le usoo dhag usoo siiyey mutabaq. Ukuntii iyo waxaa ka maqan yahay maho iyo bortikaas uu saari jiray. Koley waa kana adi alaabtan waa macaan badan yahay, mutabaq walaalkiis ama naftirkiis dheh haddii rabtidne magaciirad u baxsee saas. Bal marka saan iskugu laabo oo geesaha dhab sii, hal dhinac kora kusoo daboolaa. Laba mar waxaan ii tusinaya si fiican oo u fahamtiin, inta kale bas duwooga la idin tusinaa, waaba dhamaatay videoga insha Allah. Dhag marka dhinacaan saas u daboolay, saasaa kor u qaadaa, saasaa u gedinaa, dhinaca kale gacanta xooyar ku toosinaa, kadibna saana usoo qabanaa, dhab aan ku siinaa jag. Hadda waxawaaye kor iyo hoos meel khafiif ah malahan, si isla eg oo u sameysan yahay. Fahmaysiin asxaabta? Muhiimadda intaas waa inaa fahantiina. Aan laba mar idinku tusiyey.
Insha Allah saas kusoo wada asxaabta warle maawadeynahe birtaabadii idin tusinaa markaan dabka si u duwaay marka soo baxa. Waa kana birtaabadii dabka ii saaran tartiibka jay dabkani iska daciif, dab dheer ha ku dubin insha Allah. Haddaa meeshaas camal burka zaaid aragtid waa iska jaray meel yar oo khafiif oo waxaa arkay camal dhab ku siiyey oo kaaba dalaacmi camal aa ku dabooli kartaa. Intuu saan uu qoyaan u yahay waa xukumi kartaa, hataa gacanta kusii riiriixi kartaa, laakiin hal mar hadduu kaa dubmo waa dubmi, waa dhamaada maahe. Marka waa kaas gacantaas ku sii yeelooya oo sii totoosinooya dhag waaya ku dhahay. Dabkani daciif oo ii yahay, dab daciif inuu ku dubmaa fiican. Wuxuu noqonaa asiga dhan jiljileec bur macaan badan oo soft uu noqonaa, laakiin marka dabka dheereysan yahay waa kaa gugubaha maahe. Marka videoga idin soo gaagaabinaa kuley waa kana wax yarii soo saarnay, qaadadana soo qaatay waxyar saas ayaa yeelaa, kadibna waa gidinaa dhinaca kale. Haddaa jeceshahay kor saliid waa ka marsan kartaa, haddaa jeceshahay saana ku duwi, hadhow kor aa buraashka ugu mamari kartaa saliid ama subag waxaa jeceshahay. Dhag saasa usoo gediye, waa kaas dhinacaas soo gaduuti qurux maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa jeceshahay gagaduudso, haddaa jeceshahay dahabi dahabi ka dhigo. Videoga waa idin soo gaagaabinooya asxaabta igu qaata dhinac kale taa hadda xoogaa oo soo gaduuti majeediin. Kaamirada haddana iftiinkiisa wuxuu ka dhigayaa cad camal, laakiin kalar macaan badan oo qurux badan oo noqday. Saliid yaraa soo qaatay aa buraashka korsas uguma marinooyaa. Marka dhinaca kale aa usoo gadiyana saliid waa marinaa, saasaa yeelaa. Marka waxaa ku dhahay alaabtan markay macaan tahay kusii jeclahay bil qabababac oo dhahaan ku dhahay bismillah ka hadal malaan dhahay ka hadal male. Waa kas dhinacaana maasha Allah tabaaraka Allah qurux oo noqdayaan ku dhahay. Dabka halaas waxaa keeno dab daciifa ku duwooyaa. Hadda dabka dheeraa lahay sacdan saama u qurxanaa lahayn moohe iigu gubi lahaybe. Dhag waa kas buraashkii hadda soo qaatay, saliid dhinac kale ku mariy, labada dhinaca saliidiis waa marsan yahay, waana qurux kal ilaa biseel macaan easy isku dadarso calaa jamb maasha Allah maho asxaabta. Waa kaas saasa kusoo wadaa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin videoyaal kal badan waa idin soo sameyn doonaa. Dhiirigelinta dhinaciina kasii badan mar walba aadaa umahadsantihiin, awaalkiina ma gudi kari. 1001 jeer waa mahadsantihiin walaalaha mar walba isoo dhiirigeliyaan, walaalaha ii duceeyaan, ilaah kheyr ha idin siiyo. Aad iyo aad aadaa umahadsantihiin. Walaa inaanay dhahay hataa mumaleynaa mahadsantihiin, markasta waa jeclahay inaanay dhahono adinka iga keensateen kaasne mahadsanidiin mar walbo. Waa kana sabaayadeena Abuu nafaqeysan saana kusoo baxay insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin dhiirigelinta adinka lebaayo kornoo sii wada insha Allah. Haddii adinka oo na dhiirigelin anakane waa biniaadanka dhan habsas ee moogadiin horta qofka hadii la dhiirigeliyo wax walba oo sameyna, laakiin haddii dhiirigelin la-aan haysto maxaa sameeyaa asaaba dhiirigelin la-aan haystaaye. Marka dhiirigelinta wax waay qeybta like iga soo dhisa, like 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 badan haddaa arka waxaa ku dhahay anina video badan oo isku soo xixijihaan ku dhahay maalinta laba video inaan soo geli martiino ee naga soo dhisaheeno. Haddii adinka niga arka leh baa anina haddii adinka na damisiin waxaan isdhahaa meeshaan qof oo wax u baahan male isdaalin khamare iska seexo. Warle maawadeena asxaabta waa kaas quruxdaasoo noogu soo baxsa waayda maba laga hadli karaa kudha asaa hadlooyo asigaa hadlooyo kal iyo laabsasle kusoo wadaa asxaabta. Waa kana waxaa ku dhahay diyaaron uu yahay kal iyo laab quruxdaasoo noogu soo baxay maasha Allah tabaarak Allah ma laga hadli karaa ku dhahay. Yaan sawaayad nafaqeysan adduunkiisa dhan wato maraq karis ma lagaa sugooyo adduunka kanaa subisi cashada diyaar waaye. Shaahaas lenoo soo tuuray ama cabitaan qof walba soo jecel yahay, ani shaaha ku jeclahay. Koley waa kaas soo kusoo baxay dhexdiisana waa kaas fiirihe saasoo maasha Allah u yahay aan ku dhahay adduunkiisa dhan aan ku jira aan ku dhahay. Wax karis kale ma lagaa baahna, koobka shaacadees u qaada haddaa jeceshahay minda ku jarjaro, haddaa jeceshahay saas ku cun. Ramadaanka markaa sambuuska kaa bato daalka oo kaa bato kan ku bedelo, waxaa ku dhahay sambuus walaalkiis lee waaye, laakiin kana kastoo ka fudud. Welcome aa idin dhahay asxaabta, waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin anaa idinka dhadhamiyey. Waxaan ku dhahay 10 10 waaye si idin sheegi waaye. Kabardoona adinkane ramadaanka inta la gaarin kasoo wardoona insha Allah. Ramadaankane hadaa ka heshiin kuna naqsada insha Allah. Kheyraan idhaaf asxaabta, haddaa jeceshahayna mindiya ku jarjara kartaa si hore idinku sheegaysaa camal. Ani waxaa saan waa u jarjartaasna waa ku cunay saa markaa u jarjarta easy waaye no saan la qaad basbaas ku kudale waaye insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo sameyn doonaa, kheyr badan aa idin dhaafay dhammaantiin. Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fi amaanillaah, maca asalaama.